Shacabka magaalada Muqdisho ayaa dalbaday in si deg deg ah loo soo magacaabo golaha wasiirada. Waxaa warkaasi inoo haya waryaheena Ayuub Aadan Xasan.
Wax badanaa nooga xiran, shaqa la'aanaaba nahay annakaaba, shaqa la'aane shaqaan u doonan lahayn. Wasiir hadda shaqa aan u doonan lahayn oo hadda magacaabanoo meel fadhi uma jeedno.
Amniyaadkii oo gacanta ka sii baxayo, shaqadii dhan oo 2 bilood oo 3 bilood hadda wax dhiman oo hadda xirxiran, dhallinyaradii dadkii jaamacadda ka baxo, xafiisyadii dibadda aadi lahaa, wax badan baa isku xirxiran, wasaarada loo shaqa tagi lahaa, waxyaalo badan baa isku shaqa tagan.
Muddo 2 maalina ayaa ka hartay xilligii baarlamaanka ay ansixiyeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdibarre. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaana weli soo magacaabin golihiisa wasiirada, iyadoo bulshaduna ay aad u hadal hayso. Hadalhaynta ka dhalatay golaha wasiirada ee aan weli lasoo magacaabin ayaa bulshadu waxa ay sheegayaan in waxyaabo badan golaha wasiirada ay ku xiran yihiin, sida ganacsiga, amniga oo ay ahayd in golaha marka la magacaabo ay isfuri doonaan. Balse bulshada ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in ra'iisul wasaaraha si dhaqsaha u soo magacaabo golihiisa wasiirada. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa Soomaali Cable la hadlay.
Run ahaantii horta wakhti magacaabista golaha wasiirada xilligeeda waa la gaaray, balse sidaan hadda aan u jeedno waxaa jira caqabado fara badan iyo dowladda mashquulo ee ku jirto. Laakiin insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inay soo dedejiso, ay soo fududeyso si isbeddelkii dhacay oo dhab ah oo u muuqdo, waayo waxyaabaha hadda ugu dambeeya ee dhiman la filan karo, inkastoo madaxweynihii waa la doortay, ra'iisul wasaarihii waa la magacaabay, xilal badan waa la magacaabay. Marka waxa hadda ugu dambeeyo, qaybihii u dambeeya la joogo, waxay tahay in golaha wasiirada la doorto. Haddii golaha wasiirada la doortona, yani waxay noqonaysaa dowladda mid dhammaystiran oo hay'ada kasta ay u dhammaystiran tahay. Waxaan ka rajaynaynana waxay tahay mustaqbal wanaagsan iyo isbeddel wanaagsan iyo fafaalo fiican, sidii kuwii hore si ka duwan iyo si ka wanaagsan aan ka rajaynaynaa.
Waxaan u arkaa in golaha wasiirada soo daahitaankooda caqabad inay ku tahay shacabka Soomaaliyeed, sababtoo ee shacabka Soomaaliyeed kala wareegan iyo golaha wasiirada ansixin la'aantooda waxay kala kulmeen caqabad aad iyo aad u badan xagga amniga, xagga dhaqaalaha, sababta magaaladii wax isbeddela ma dareemayso, basaarad unbaa wareegaysa. Haddaan u soo laabana xagga amniga, waxaan dhihi karnaa amni darradan soo laalaabato faraha badan oo hadda ay maraysaba in dadkii ay soco waayaanba oo laamigii haddaa ka leexato waxaa waaye waxaa wadatay adiguba aad tihiin yalla. Waxaa laga yaabaa golaha wasiirada marka la magacaabo oo la ansixiyo in ay 100% ay noqdaan kuwo wax ka bedela xagga amniga, sida taliyayaasha saldhigyada oo kale in wax ka bedel lagu sameeyo, sababtee mas'uulka hadduu shaqadiisa qabsan waayo oo hawshiisa uu gabo, waxaa laga rabaa in laga bedelo leeyahay hawshan waa ku fashilantay ee iska dhiib. Indhaha noo muuqdane meelo badan waxaan aragnaa amniga taliyayaal badan oo ku fashilmaa aragnaa shaqadii loo diray oo ay qaban waayeen.
Runtii waxaad mooddaa wax badanoo xukuumadda u kala socon lahaa, ama hadday tahay fulinta ama hadday tahay shaqada dalka, inay u xaniban yihiin wasiirada micnihii aan weli lasoo magacaabina daahay. Waxay kalooynu ognahay madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud lix safar buu galay intaynu ka warhayno, iyadoo aan xukuumaddii soo dhisnayn. Runtii micnihii waxa weeye dee waxaad mooddaa halkaa sawirka ka baxaya madaxweynuhu de iyadoo aan golihii wasiiradu soo dhisnayn intaasoo safar inuu galo, sida wasaaradda khaarajigoo kale shaqadeedii meesha way ka maqan tahay baynu odhan karnaa.
Inaad soo magacaawdo, maxaa yeele caqabado badanaa jiro, waxaa jira sixir bararaa jiro, amnigiiyaa faraha ka sii baxoohayo. Marka aad iyo aad muhiim waxay u tahay inuu ra'iisul wasaaraha ku dhawaaqo golaha wasiirada oo la shaqayn lahaayeen, walow haddaan baarlamaankii rabaa inay ka soo dhex muuqdaan golaha wasiirada, haddana taasu dibudhici keenaysaa, dibudhici keenaysaa. Xasaanad nin xasaanad leh ma amri kartid. Golaha wasiirada waxaa ku xiran wax badanaa nooga xiran, shaqa la'aanaaba nahay annakaaba, shaqa la'aane shaqaan u doonan lahayn. Wasiir hadda shaqa aan u doonan lahayn oo hadda magacaabanoo meel fadhi uma jeedno. Wax walbaba waxaa haysto weli aana magacaabin prime ministerka ay ku xiran yihiin. Dadku waa shaqa la'aan, waa baagamundo, foorshoobaa leeyahay, jidadkaasaa rooti shaah lagu cunuu haaya. Marka si looga bixiyo dadku waxay sugayaan baagamundada, dadka baagamundada waxay sugayaan in golo wasiir la magacaabo. Marka aadaan u sugaynaa, rajo dheeraan ka leynahay.
Horta arrintan waa arrin mustaqbal waay. Arrin mustaqbal hadday tahayna waxay u fiican tahay ka fiirsasho badan. Waa ayihii dhammaa oo dalka dhan Soomaaliya. Haddana saas ay tahay, haddana waxaa meesha ku jirto in haddana aad loo tixgeliyo wakhtiga xilliga uu waddanka uu marayo, amniyaadkii oo gacanta ka sii baxayo, shaqadii dhan oo 2 bilood oo 3 bilood hadda wax dhiman oo hadda xirxiran, Dhallinyaradii, dadkii jaamacadda ka baxo, xafiisyadii dibadda aadi lahaa, wax badan baa isku xirxiran. Wasaarada loo shaqa tagi lahaa, waxyaalo badan baa isku shaqa tagan. Amnigii oo taliyayaashii ayaga noogooda weli ilaa qofka de haddii la yidhahdo de qofkan de waa in la bedelo ka yaaban yahay, shaqa ma jirto, arrinta kale guur baa noqonayso. Marka waxaan leeyahay ra-iisul wasaare khayr Allaha siiy, waxaan ka codsanayaa sida ugu qiimaha badan in waddankii la dardargeliyo oo wasiiradii la magacaabo.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.